Argagixisada Al-Shabaab oo faaruujiyey goobo maalmihii ugu dambeeyey ay ku wajahayeen dagaal iyo duqeymo culus. Haddaba goobaha ay faaruujiyeen, dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe, xogihii ugu dambeeyey, deegaanada ay ka baxeen argagixisada iyo duqeyntii Jilib lala beegsaday oo qayladhaan xoogan ay ka imaaneyso, macluumaadka laga helayo iyo goobaha la bartilmaameedsaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahayeen duqeyn iyo dagaalo toos ah oo argagixisada ku socotay, waxaana si gaara deegaanada Al-Shabaab lagu bartilmaameysanaya ka mid ahayd Shabeellooyinka ama labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo labadii maalin ugu dambeysay ay ku wajahayeen dagaalo toos ah iyo sidoo kale duqeymo diyaaradaha dagaalka ay geysanayeen ama ay fulinayeen. Si gaar ah argagixisada Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya ama xoguhu ay tibaaxayaan inay isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah Caadley iyo Cali Fool Dheere oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kooxda cadaadis xoogan lagu saaray. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee wada dadaalka xoogan ee ku aadan sidii gudaha ay ugu gali lahayn goobahaasi ayaa waxa ay culays saareen argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxay ku qasbeen kooxda inay faaruujiyaan deegaanadaasi oo ay dib uga gurtaan kadib duqeymo iyo dagaalo toosa oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay intooda badan ka baxeen Miir Taqwa, Biyo Cadde iyo sidoo kale Ceel Baraf oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ku dhowaad xubno aan aada u badnayn oo tiradooda lagu sheegay tobaneeyo ay ku sugan yihiin magaalooyinkaasi qaarkood, iyaga oo weliba dhuumaaleysanaya kana baqanaya in la bartilmaameysado, diyaaradaha dagaalkana duqeymo ay la bartilmaameysadaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda Shabeellaha Dhexe waa kuwo sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaana waday howlgallo culus oo bartilmaameedka ama muhiimadoodu ay tahay in ay la bartilmaameysadaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada laisku yihahdo afarta tuulo ee howlgalka culus uu ka socdo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay in kooxda ay dib uga guratay kadib markii dhowr meel oo ay gurmadyo ka helayeen kooxda laga hor istaagay, culeysaad xooganna ay wajahayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ama toddobaadkan gudihiisa oo si xoogan ay ugu socdeen duqeymo iyo dagaalo toos ah. Haba ugu badnaatay duqeymaha lala beegsanayay marba marka ka dambeysa ayaa ahaa kuwo joogto ahaa argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ku cadaadiyeen in ay dib u gurtaan oo ay ka baxaan goobihii saacadihii ugu dambeeyey kooxdu ay ku jirtay ama ay ku dhumaaleysanayeen, oo ay ugu waaweyn yihiin deegaano muhiim ah oo aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid a. Goobahaasi waxay ahaayeen goobo ay gurmad ka helayeen kooxda marka la eego buundadii macmalka ahayd ee Owbaale ee dhowaan la burburiyey. Waxaa ku qasbanaatay kooxdu inay isaga baxaan deegaanadaasi oo ay dib u gurtaan. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo argagixisada Al-Shabaab ka dhana oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay wadaan. Marka laga soo tago Shabeellaha Dhexe, waxaa Shabeellaha Hoose kooxdu ay burburiyeen buundadii Owdhiigle oo ay markaasi qarax miino la sheegay inay ku burburiyeen, iyadoo ay socdaan dadaallo xoogan iyo duqeymo weli halkaasi ka socday saacadihii ugu dambeeyey oo lagu bartilmaameysanayay kooxdu goobaha ay ku dhumaaleysanayso. Dhinaca Jilib, Jubbada Dhexe haddii aynu eegnana, waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka dhacay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Waxaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa xubnahaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwo diyaarinayay taatika dagaal iyo qorshaha dagaal ee Shabeellaha Dhexe iyo goobaha kale ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalada ka socda ahaa, iyada oo ujeedka ugu weyn ee kooxdu ay ahayd in ay qalqalgelin ka sameeyaan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana goobihii laga soo abaabulayay dagaalada iyo shirqoolada kooxdu ay waday lagu bartilmaameysaday, diyaaradaha dagaalna ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii kooxdii ugu sarreeyay ee diyaarinayay taatikadooda dagaal. Khasaare xoogan ayaana ku gaaray deegaanada Jilib hoostaga ee duqeyntu xalay ay ka dhacday. Xogihii ugu dambeyn waxay tibaaxayaan in maleeshiyaad badan iyo xubno kamid a horjoogayaasha kooxda lagu dilay weerarkaasi duqeynta ahaa ee ka dhacay Jubbada Dhexe.
Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran Oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay kasoo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaasi ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaateynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshaan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badanna looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.